بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay haweenkii la dhihi jiray Xanna binti Faaquuda oo waxa weeye maaragtay Maryamo binti Cimraan hooyadeed aheeday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Ayada iyo maaragtay Maryamo qisadoodiyaa Ilaahay nooga soo warramay. Markii waxaa weeye Maryamo ay dhashay, sidii waxaa weeye ay ugu keentay sadanadii oo Baytalmaqdes, sidii waxaa weeye loogu tartamay iyo sidii Nebiyullaahi Zakariya oo u kafaalo qaada Ilaahay noo soo sheegay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa kafaalo qaada Maryamo, Zakariya ayaa kafaalo qaadow dha Ilaahay. Mar allaala markuu u galo Zakariya oo meesha qowladda ay ku jirto oo Baytalmaqdes uga go'an oo uu galo, waxa uu ka helaayow dha Ilaahay risqi ayuu ka helaayey, agteeda risqi yaalla oo cid u keentay oo makhluuq aysan jirin. Markaas wuxuu dhahaya Maryamoy xaggee risqigaanu kaaga yimiday? Ayaduna waxay ku jawaabaysow dhah Ilaahay ayadoo aad iyo aad u yar, risqigaanu Ilaahay agtiisa uu igaga yimiday. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu doono xisaab la'aan ayuu arsuqaayaa, oo risqi waasac oo cid u raacaysa aysan jirin ayuu maaragtay ku arsuqayaa. Arrintaas markay dhacday, Zakariyana arrintaas uu arkay, ayaa waxa weeye meeshaan howl ayuu ka bilaabay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hunaalika meeshaasow dhah Ilaahay dacaa waa baryow dhah Ilaahay Zakariyaa Zakariya rabbahu rabbigiisa ayuu baryey. Qaala wuxuuna yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaayow hablii ii hibey min ladunka agtaada durriyatan durriye ilaahu ii hibey, durriyadaasoo dayibatan oo diibahoo wanaagsan oo welad saalixa ilaahu sii ayuu dhahay. Maxaa yeelay innaka adugu allow samiicu ducaa'i ducada allaha ajiibo ayaa tahayow dhahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hunaalika meeshaasow dha Ilaahay. Waxaa loola jeedaa lamaa ra'aa Zakariya daalika weeye, Nebi Zakariya markuu arkay arrintaas qisada waxaa weeye Maryamo iyo hooyadeeda markuu arkay, wa calima ana alqaadira cala alidyaani bishayi fii kayri xiinihi qaadirun cala alidyaani bilwaladi cala alkibari. Waxaa weeye uu ogaadayaa la yidhi Allaha qaadirka ku ah shay inuu keeno aan waqtigiisii la joogin, qaadir inuu ku yahay welad inuu keeno markuu ogaaday iyadoo qofku uu gaboobay ayuu waxaa weeye markaasuu Ilaahay baryey. Marka waxaa la sheegaa layidhi ahalkiisi way inqiraadeen oo waa dhammaadeen baa layidhi. Kolkaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hunaalika meeshaasow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye asalkeedu wuxuu ahay darfu makaan ayuu ahay, laakiin meeshaan waxaa loo isticmaalay baa layidhi darfu zamaan weeye. Waxay kaloo ixtimaashahaa layidhi inay daraf oo markaasi darfu makaan oo macnawi ay noqoto, oo macnaha waxa weeye cinda tilkal waaqica dacaa Zakariya la yidhaahdo. Waa kalaam musta'nafahaa la yidhi, hadal oo hadda cusuboo la bilaabaayo weeye, waana qiso oo mustaqilaah oo gooniyaha la yidhi. Maxaa yeele hadda waxaynu ku dhex jirnay qisadii Maryamo ayaanu ku dhex jirnay. Tan marka waxay noqonaysaa mid mustaqilaah oo ka gooniya, waxaana loo keenay baa layidhi ayadoo lagu dhex jira qisada Maryamo ayaa meeshaan la keenay baa layidhi. Waxaana loo keenay baa layidhi waxaa maaragtay u dhexeeyaa layidhi quwatul irtibaadaa layidhi, limaa baynahumaa min quwati alirtibaadaa layidhi. Waxaa u dhexeeyaa layidhi labadan qiso isku xiraasho weyn baa layidhi. Maxaa yeele waxay culimmadu yidhaahdeen lianna fadla bacdi alaqaaribaa layidhi, qaraabada bacdigeeda fadligay iska leedahay yadullu calaa fadlil aakhari weeye, kuwa kale fadligooda ayuu kutusinayaa. Oo dad waxaa weeye haddii qola ay ahlulfadli ay tahay inta kaleentoodne inay ahlufadli tahay ayaa laga qaadan karaa layidhi. Waana xikmada Ilaahay qowlkiisa uu dhahay oo aynu soo marnay durriyatan bacduhaa min bacdin ayuu dhahay Ilaahay. Markaasuu dhahay Ilaahay hunaalika meeshaasow dha Ilaahay. Markii waxaa weeye arrintaasuu arkay Nebi Zakariya uu arkay ayaa waxa weeye cilmi ayuu ka qaatay. Maxaa yeele dadka ahlul ictibaarka Oo waxa weeye ahlulmacrifadaahu waxyaabaha ay arkeen ayay qiyaas ka qaataan oo isla markaasna ku guulaystaan weeye. Qisadii hadda waxaa weeye Xanno markay maaragtay Ilaahay ay bariday, welad ay ka bariday, ayadoo quusatay oo sinulya'si gaartay oo Allana uu ajiibay, meeshaas ayuu isaguna ka qaatay oo ku baraarugay baa layidhi. Marka hadda ayada weliba Xanno waxaa la siiyey ee gabar oo maaragtay wiil maaragtay wiilasha mucdamkooda ka fadli badan weeye. Jisigeeduna jannada uga imaanaye sida hadda maaragtay meelo badan la weriyey, Ilaahayna karaamo weyn uu karaameeyey. Marka waxaa weeye amarkaas cajiibkaa markuu arkay ayaa waxay ku dirtaa la leeyahay Nebi Zakariya inuu isaguna wela dalbo oo isaguna meeshaas uu wax ka qaato weye, ishaaro uu ka qaato. Alla wuxuu yidhi markaas subxaanahu watacaala, hunaalika meeshaasow dha Ilaahay dacaa waa baryow dhah Ilaahay Zakariyaa ama Zakariyaaw hamsada la keeno, Zakariya waa baryow dhah Ilaahay rabbow rabbigiisa ayuu baryey. Markaan alla uu baryaana waxay ahayd baa layidhi lamaa dakhala almixraaba lisalaati jawfa leyl, waxaa weeye markuu masjidka galay salaadna uu u galay habeenka dhexdiisana ay tahay oo jawfuleyl alakhiira weliba la yidhaah, marka ducadu ay sii Ilaahay sii ajiiba og yahay weeye. Maxaa yeele ducada laftirkeedu makaan iyo zaman munaasaba way doonaysaa. Markaas ayuu rabbigiisa baryow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuuna yidhi Zakariyow dha Ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigayow hablii ii hibey ayuu dhahay min ladunka agtaada duriyatan duriye Ilaahu ii hibey, duriyadaasoo dayibatan oo wanaagsan. Ilaahu waxaan kaa barya ayuu dhahay duriye oo dayibaa ayaan ku weydiisanayaa weeye. Duriyada hadda mufrad iyo jamac waa lagu idlaaqaa. Markaasaa waxaa weeye waladan saalixan kutubta ku fasiraayaan. Marka hadda duriyada Ilaahay laga baryaayo inay duriyo oo saalixiin ay noqdaan sidaas ayaa wanaagsan. Maxaa yeele owlaaddu hadday xumaato wax faa'iidahay leedaha ma jirto, tiro badnaashadeeda iyo waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay inay owlaaddu owlaad saalixiin ay noqdaan, markaasay qofka anfacayaan, mujtamacana ay anfacayaan weeye. Innaka adugu ayuu dhahay samiicu ducaa'i, ducada Ilaahu mid ajiiba ayaa tahay oo Ilaahay addoomanka ducada waad ka ajiibtaa haw dhahay. Innaka samiicu ducaa'i ayuu dhahay, Ilaahu ducada midka ajiibaa tahay. Sidaa markuu dhahay Nebi Zakariya, Ilaahay wuxuu yidhi fanaadatu waxaa u naadiyow dhahay Ilaahay Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u naadisay. Fanaadad waxaa u naadiyow dhahay hu Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u naadisay. Malaa'igtan waxaa laga wadaa haleelisay Jibriil ayaa maaragtay loo soo diray oo bishaaro loola soo diray. Wal xaal huwa Zakariyana ayuu dhahay Ilaahay qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii oo dukanaayo filmixraabi, masjidka uu ku dukanaayo. Mixraabka waxaa loola jeedaa meeshaa masjidka ayaa loola jeedaa. Ee hadda midkaan macnaha dadku gelaayo meesha hore masjidka ka ah maahan, kaas wakti dambe ayuu yimiday. Filmixraabi, mixraabka masjidka isagoo maaragtay yaa taagan oo salaad dukanaayo ayaa maaragtay haa malaa'igta u naadisay oo shay Jibriil u naadiyaa layidhi. Maxaa loo naadiyey? Annallaaha biannallaaha alle ayaa loo yidhi yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa biyaxyaa, Yaxye ayuu kuugu bishaaraynayaa. Annallaaha biannallaaha alle yubashiruka waa kuu bishaaraynayaa biyaxyaa, Yaxye ayuu kuugu bishaaraynayaa, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya Yaxyahaasu bikelimatin kelimo u rumaynaaya, kelimadaasoo minallaahi kaa'inatan ka ahaatay minallaahi ileyh xaggiisa. Waxaa weeye Nabiyullaahi Ciise ayaa loola jeeda ha layidhi, oo wuxuu rumaynayaa inuu ruuxullaahi yaha weeye. Kelimana waxaa loogu magacaabaa layidhi Nabi Ciise liannahu khuliqa bikelimati kun weeye, kelimatu kun ayaa laga abuuray weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Yaxye ayaa alla subxaanahu watacaala kuugu bishaaraynaya. Marka hadda Yaxye waxaa weeye waxay culimmadu yidhahdeen waxaa laga soo manquuliye, waa manquulaya min alficli. Marka wuxuu noqonayaa mamnuuc min asarfi weeye oo maa laa yansarif weeye. Markaasi waxaa lilcalamiyati ayaana loo yeelahaa layidhi, iyo markaasi wasnulficlina waa qabahaa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen waa carabi ayay yidhaahdeen, waxaana loogu magacaabay Yaxyaa layidhi. Waxaa weeye quluub oo dhimatay ayuu soo nooleeyaa layidhi, oo quluubta dadka oo dhimatay ayuu noolaynayaa. Qaar waa acjamiyay yidhaahdeen, mamnuuc min asarfi wey lilcalamiyati waalcajamiyati. Marka hadda si kastoo la yidhaahdaba Yaxye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u bixiyey oo waxyi ayay ahaada mooyaane arlada markuu yimiday looma bixin.
Musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaayo dha Ilaahay, bikelimatin kelimo u rumaynaayo, kelimadaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa Nebiyullaahi Ciisa. Wa sayidan ow dha Ilaahay, xaal uu yahay kii sayid ahow dha Ilaahay, wa xasuuran xaal uu yahay kii la shiray, wa nebiyan xaal uu yahay kii nabi ah, min asaalixiina oo kuwa suusuuban ka mid ahow dha Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allah wuxuu kuugu bishaaraynaya ayuu dhahay, Yaxye ayuu kuugu bishaaraynaya. Musadiqan xaal uu yahay kii u rumaynaayo, bikelimatin kelimo u rumaynaayo. Waa la xaalaynayaa meeshaan, wixii ka dambeeyana saas weeye. Wa sayidan xaal uu yahay kii sayid ah. Sayid waxaa loola jeedaa bimacna almatbuuc weeye, waa mid la raacsan yahay weeye. Qofkii waxaa weeye khalaa'iq badan ay raacsan tahay sayid baa la dhihi karaa weeye. Waa matbuuc weeye. Markaasi waxaa laga wadaa waa maaragtay waa lagu dayanayaa ayaa loola jeedaa ha layidhi. Amase waxaa laga wadaa hey nabinimada ayaa la siiyaa layidhi min xiinil wilaadati, dhalashadiisa laga bilaabo. Waxasuuran xaalow yahay kii laga shiray ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo haweenka ayaa laga shiray baa layidhi. Marka waxaa markaasi waxaa weeye xasuur ayuu ahay baa layidhi, oo haweenka macnaha waa laga shiray baa layidhi. Marka shiritaankan wuxuu ahay baa layidhi ikhtiyaar buu ahay baa layidhi, isaga ayaa doortay baa layidhi. Maxaa yeele wuxuu mashquul ku ahay baa layidhi khidmada rabbigiisaa layidhi. Xasuurnimaduna waa sidaasaa layidhi. Amase waxaa laga wadaa ha layidhi haweenka ayaa mutlaqanba laga manciyo, waxa weeye sawaaun kaana diraaranaa layidhi ow ikhtiyaaranaa layidhi. Ama maruu u baahan yaha haata ama maruusan u baahnayn ha ahaatee, sideedaba waxa weeye mamnuuc ayuuba ka ahay baa layidhi. Waxma uusan dhalin Nebiyullaahi Yaxya. Wa nebiyan xaalow yahay kii nabi ah min asaalixiina oo min asaalixiina kuwa suusuuban ka mid a. Waxaa la weriyaa layidhi inaan maaragtay khadii'a gef weligiisa uusan ka dhicin baa layidhi, isla markaasina gef weligiisa uusan haminaa layidhi. Saalixiinta ayuu ka mid ahay, kubaarulmursaliin, mursaliinta waaweyn ayuu ka mid ahay baa laga wadaa, oo maaragtay xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala u quma iyo xuquuqda addoomanka Ilaahay. Sidaa markii Nebiyullaahi Zakariye loo waxyooday oo loo sheegay, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nebi Zakariye, rabbigaa rabbi rabbigeeyow, annee kayfa sideebuu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal qad xaqeeqaha balaqanii uu gaaray alkibaru gabow uu i gaaray, wamra'atii haweentaydina caaqirun ma dhasho ay tahay. Marka hadda nebi Zakariye arrintaas xagga caada ahaan ayuu markaasu xoogaa waxaa weeye ayuu baciisadaa layidhi. Culimmadu waxay yidhahdeen marka hadda arrintan markaa uu saas u baciisanaayo awoodda Ilaahay inuu baciisanaayo maaha, oo waa ku cilmi leeyahay rasuul Ilaahay waaye in Ilaahay subxaanahu watacaala sidau doono uu yeeli karo oo wax walba Ilaahay awood u leeyahay. Laakiin hadda marka istifhaamtan uu ku baciisanayo waxa uu ka wadaa ha layidhi xaalada markii la fiiriyo waxa weeye dhaqanka amba maarata caadadu sida ay tahay ayuu ku baciisanayaa, oo caadada heerkan qof ah waxa weeye owlaad ma heli karin. Kolkaasuu dhahay qaala wuxuu yidhi dha Ilaahay Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, annee kayfa sidee buu yakuunu lii iigu ahaanayaa ghulaamun wiil see iigu ahaanayaa, wal xaal qad xaqeeqaha balaqanii uu gaaray alkibaru gabow uu gaaray oo nihaayatu sinni aan gaaray. Waxaa la sheegay 120 sanow jiray. Wamra'atii haweentaydine caaqirun ma dhasho ay tahay, oo ayaduna waxaa weeye waxaa la sheegay 98 sano ay jirto. Qaala wuxuu yidhi kadaalika alamru amarku kadaalika sidaas weeye. Marka waxaa weeye kadaalikadaana waa khabar alaa mubtadaa lasoo qadarahaa layidhi. Qaala Ilaahay wuxuu u dhahay subxaanahu watacaala calaa lisaani Jibriil weeye, alamru amarku kadaalika sidaas waayaa layidhi. Zakariyow arrintu waa sidaas, min khalqillaahi ghulaaman minkumaa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala adiga iyo zawjadaada wiil in Ilaahay idinka abuuro arrintu waa saasaa layidhi. Allaahu allana yafcalu waa falayaa maa yashaau wixii ou doono Ilaahay waa falayaaho, alla waxau doono waa falayaa, shay Ilaahay subxaanahu watacaala cajis geli karana ma jiro weye. Marka waxaa weeye si waxaa weeye qudradaas Ilaahay subxaanahu watacaala oo weyn loo daahiriyo ayaa waxaa weeye su'aal ayaa maaragtay lagu ilhaamiyaa layidhi, si maaragtay loogugu jawaabo. Marka sidaas ayaa waxaa weeye ina isaguna su'aal sameeyey ayaa loogugu jawaabay baa layidhi. Sidii markaas loogu jawaabay in wiil la siinaayo, naftiisa waxay u hilowdaa layidhi waxaas loogu bishaareeyo weladkaa in loo soo dedejiyo markaanuu sidaan leeyahay nebi Zakariye.
Qaala wuxuu yidhi Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel aayatan aayad ilaahu ii yeel. Ilaahuw calaamo ii yeel weeye, macnaha waxau ka wadaa calaamatan calaa xamli imra'atii weeye. Ilaahuw haweentayda uur inay bixisay calaamo aan ku gartay ii samay ayuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi dheh Ilaahay Zakariye, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamo ii yeel. Qaala ilaahay wuxuu yidhi aayatuka calaamadaadu allaa tukallima annaasa dadka inaadan la warramin weeye. Dadka waxaa weeye kalaamkooda ayaa lagaa mancinayaa, laakiin dikriga ilaahay lagaa manci maayo. Oo calaamo waxaa kugu dhacaysa ah inaad dadka la warrami weyso. Maanic ayaa ku imaanhaya laga wadaa oo ilaahay xaggiisa kaaga yimidoo hadalka kaa manciye bikayri dikrillaahi weye, ilahay dikrigiisa aan ahayn. Calaamadaas markaad aragtaad waxaad ogaanaysaa in haweentaada ay uur leedahay. Allaa tukallima naasa dadka inaadan la warramin weeye. Talaasata ayaamin maalmayaal oo saddexa, 3 maalmood macal habeennadooda dadka lama warramaysidaa layidhi. Ilaa ramsan ishaare mooye, ilaa ramsan ishaare mooye. Oo waxa weeye sidii maaragtay qofka dhigoolkaa ishaarada u warramo ama akhraska sidaasoo kale ayaad noqonaysaa layidhi. Wax cilahoo ku hayna ma jirtee, waxay calaamo u tahay haweentaadii inay uur bixisay. Wadkur xusow dheh ilaahay rabbaka rabbigaaga xus kasiiran wax badan ilaahay xus, wasabbix duko bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroorihii ma ilaahay maaragtay u duko. Waxaa la yidhi oo kaleentood nabiyullaahi Zakariya alla u dhahay, wadkur xusow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala rabbaka rabbigaaga xus. Xaaladdaas markaad ku jirto ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa badi weeye. Kasiiran dikran isaga soo qadaray kabacdi masdarkaas ka sifay dikran dikri ilaahay xus, dikrigaasoo kasiiran oo fara badan. Wasabbixdan hadda salaad waa laga dhigi karaa, tasbiixdana waa laga dhigi karaa. Wasabbix ku tasbiixsa alle bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroorihi weeye, ambase wasalli duka weeye bilcashiyi galabtii iyo wal ibkaari aroortiina ilaahay u duko. Waxaa laga wadaa awaakhiru leyl wa awaa'ila weeye, maalinta aakhirkeeda iyo awaa'il awelkeeda ayaa laga wadaa halayidhi. Marka hadda waxaa la yidhi nabiyullaahi Zakariya 3 maalmood ayaadan dadka la warramaynin ilaa ishaare mooyaane. Insha allahu tacaala waana noogu imaan doontaa suuratu Maryamna waa noogu imaan doontaa. Marka hadda waxaa culummadu yidhaahdeen caarifiinta waxa weeye bacdu akaabiru suufiya oo caarifiina ayaa waxay doorteen baa la yidhi khalwo haddii la sameeyo oo meel lagu khaali noqdo khalwo la sameeyo, ayadoo riyaallo la samaynaayo oo nafta la laylinaayo ilaahay adkaartiisa lagu laylinaayo iyo daacada ilaahay, in markaasi waxa weeye muraadka la gaaraayo 3 maalmood macal habeennadooda haddii qofku waxa weeye intaas uu sameeyo muraadkiisa waa gaarahaa layidhi. Isla markaasina waxa weeye dikriga ilaahay shucaarkiisa uu ka dhigtaa layidhi, oo dikriga alle intaas uu hayo ijtihaad fara badan oo adkaar fara badan uu sameeyo weye, cidna markaasi uusan la warramin. Laakiin waxa weeye hadduu dad la warramo asagoo markaasi khalwada ku jira, khalwadiisu markaasi waxa weeye dhibaato ayaa ku maa inay isdhinto amba ay burtaa dhici karaysa. Maxaa yeele hadda meeshaanay ka qaateen caarifiintu ay ka qaateen meeshaan, maxaa yeele nabiyullaahi Zakariya 3 maalmood ayaan dadka la warramin baa layidhi. Marka shayga sidiisaba manduuqa hoo lagu dhawaaqo waxaa laga qaataa shay mafhuuma ayaa laga qaataa. Marka culumtan waaweyn waxaa laga qaataa shayga manduuqa oo markaasi waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay qur-aanka, rasuulkuna calayhi salaatusalaam uu ku sheegay sunnada weye. Wadkur xusow dhah haddana ilaahay subxaanahu watacaala id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, halkaas marka waxaynu uga baxnay qisadii soo dhex gashay, qisadii maaragtay Maryamo iyo maaragtay hooyadeeda ayaanu maaragtay meeshaas uga baxnay, raabidka ka dhexeena horaan usoo sheegnay. Marka waxaa dib loogu soo laabanayaa qisadii Maryamo ayaa lagu soo laabanayaa, oo waxay ku cadfan tahay id qaalat imra'atu Cimraan ayaa meeshaanu ku cadfan tahay. Munaasabada markaas u dhexaysana daahir weeye, maxaa yeele hooyada qisadeedaa layidhi oo maaragtay Maryamo hooyadeed iyo qisadan maaragtay gabadheeda waxa weeye munaasabo ayaa ka dhexaysa. Hadda qisada Zakariyane ayadana waxa weeye meeshaasay ka dhalatay weeye. Marka sidaasay wax isugu wada midahay yihiin. Wadkur xusow dhah ilaahi subxaanahu watacaala id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tidhi, waatay Jibriilaa layidhi, yaa Maryamu Maryamooy, inallaaha ilaahay istafaaki waa ku doortay, wa daharaki alla waa ku dahiray, wastafaaki alla waa kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamiinta haweenkooda, caalamiinta haweenkooda ayaa ilaahay kaa doortay.
Marka hadda waxaa weeye Maryamo markii ay soo barbaartay ayaa waxaa weeye lala warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala wadkur xusid waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtay u tiri. Malaa'igtan waxaa weeye waa say Jibriil baa layidhi. Lagasa qaadan maayo meeshaan inay maaragtay Maryama nabi ay tahay ama ay rasuul tahay laga qaadan maayo. Marka hadda Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka kuma sheegin haween magaceeda kuma sheegin baa layidhi ilaa Maryamu mooyaane. Marka insha allahu tacaala xigmadaasna waan ku tegaynaa, maxaa yeela qoladii yahuudda ahay oo markaasi maaragtay waxaa weeye Maryamo iyagu xumaan bay ku tilmaameen oo waxay yidhaahdeen maaragtay zaaniyey ku tilmaameen baa layidhi. Marka waxaa la leeyahay qolo kalena waxay yidhaahdeen oo maaragtay nasaarada waa zawjadii ilaahayay yidhaahdeen. Marka waxaa la yidhi ninka cadiimkaa wuxuu kasantaagahaa layidhi zawjadiisa inuu baynanaasa uu ku sheego. Marka waxay ka dhigan taha isagoo Ilaahay dhahaya hadday Maryama zawjo aniga ii tahay magaceeda ma sheegi lahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala malaa'igtu waxay u tiri Maryamoy Ilaahay waa ku doortay, wa daharaki Alla waa ku dahiray oo Ilaahay waxau kaa dahiray min masiisi rijaali rag inay ku taabtaan oo guur iyo kayrkiisa ay kugu taabtaan. Waxaa weeye xayl iyo nifaas intana waa lagaa dhowray iyo wax kastoo la qarmoonsado. Wastafaaki Alla waa ku doortay calaa nisaa'il caalamiina, caalamiinta haweenkooda ayuu kaa doortayoo waxaa laga wadaa ha layidhi caalamiintoo dhan ayaa laga wadaa, laakiin Jalaaleynku wuxuu leeyahay ahla zamaanika uu leeyahay oo markaasi caalamiintaas waa caam oo maksuusa bimaa caddaa Khadiija wa Faadima wa Caaisha ayuu leeyahay, laakiin dariiqadaas dariiqo marjuuxa weeye. Sida xaqaa waxa weeye Maryama waxa weeye afdalu nisaa cala idlaaq weeye, haweenka Ilaahay adduunyada keena ayaga ayaa ugu fadli badan baa layidhi. Waxaa ku xigtaa layidhi Faadima binti Rasuulillaahi, Khadiijo binti Khuwaylid zawjadii rasuulkeenaa ku xigtaa layidhi iyaduna. Waxaa ku xigtaa layidhi Caaishaa ku xigtaa layidhi. Sidaas ayaa maaragtaa la leeyahay. Marka calaa nisaa'il caalamiina sideedaa lagu daynayaa. Yaa Maryamu Maryamooy ayaa maaragtay malaa'igta ay tidhi uqnutii adeec lirabbiki rabbigaaga adeec, wasjudii duko, warkacii rukuuc maca raakiciina kuwa dukanaya micigooda. Yaa Maryamu Maryamoy uqnitii adeec lirabbiki rabbigaaga adeec, wasjudii macnaha qunuudka qur-aanka waxaan soo marnay in daaca lagu fasiraayo. Wasjudii sujuud warkacii rukuuc maca raakiciin hadda waxaa laga wadaa sallii maca almusalliina weye oo rukuuca iyo sujuudkan salaadii baa laga wadaa. Waxa hadda ayaga loo khasisaya inay arkaanta oo salaada ayay maaragtay ugu muhiimsan yihiin ayagu. Marka waxay ka mid noqonaysaa qaacidadeeday min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli weeye. Bacdi in la sheego waxay kulligii oo dhanna loola jeeda, salaaddii oo dhan baa loola jeeda, salaada duka ayaa la leeyahay. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala amarka Zakariyo laga soo warramay iyo Maryamo min ambaa'il gaybi qaybka akhbaartiisa ayuu ka mid yahow dha Ilaahay. Akhbaaru maa qaaba canka ayaa Ilaahay leeyahy yaa Muxamed. Ilahay wuxuu uri subxaanahu watacaala daalika kaas la soo sheegay min ambaa'il gaybi qaybka akhbaartiisa ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi waana waxyoonaynaa ilayka adiga ayaanu kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim hortoodow dha Ilaahay. Waxaa weeye Maryamo iyo hooyadeeda iyo Zakariye hortooda ma aadan ahaynin id waqtiyow dha Ilaahay. Wamaa kunta ma aadan ahaanin buu dha Ilaahay ladayhim hortoodow dha Ilaahay. Inta hadda laga soo warramo weeye. Marka hadda waxaa loola jeedaahoo ismu ishaarahan u noqonayaa Maryamo iyo hooyadeeda iyo waxa weeye Zakariye iyo kulli ayaa maaragtay loola jeedaa. Marka daalika min ambaa'il gaybi halkaas ayaa maaragtay casharkeena dambe ka bilaabaynaa, halkaas ayuu casharku noo joogayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.